Raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo State meel kasta ay joogto, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo State baan salaamayaa. Waxaan leeyahay, waad aragtaan maanta meesha xaaladu maraso, farxadda wufuuddii madaxweynihii iyo wufuuddii la socday inay kasoo degeen magaalada Buuhoodle, inay garoonka Buuhoodle kasoo degeen, oo wax aad loogu farxo. Waad aragtaan horumarka soconaya iyo meesha xaaladu maraso. Intii aynu ka baxnay, aynu danteenna inagu garanay, aynu ka baxnay dadkii aynu daba fadhinay, waad aragtaa meesha xaaladu inoo marayaan iyo horumarka aynu gaadhano, maalinba maalin aynu kusii tallaabsanano. Waynu is aragnay in wixii hore aynu ku jirnay ay khiyaali ahaayeen, laakiin maanta xaqiiqadii aynu aragnay oo aynu danteena garanay. Waad aragtaan, hala dadaalo. Waxaa dhowaan isna inoo furmi doona shirkii Taleex ee Khaatumo tiri. Hala isgarab istaago dowladda maamulkeena Khaatumo State, aynu isgarab istaagno. Dowlad cusub oo dambe san usoo dhisi lahayn aynu isgarab istaagno, aynu dadaallo. Soomaalidu waxay tidhahaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Waxaad leedahay unbaad ku ciilbixi kartaan. Ummadda reer Khaatumo, waxaad leedihiin unbaad ku ciilbixi kartaan. Maanta waad aragtaan, kumaydan fakerteen, kumaynu fakerneen in aynu horumarkaa gaadhano, kumaynu fakerneen in eerobooda aynu Taleex iyo ka dhisano, Buuhood iyo Taleex ka dhisano, kumaynu fakerneen. Buuhoodle dhexdeeda baa laami aad dhex marinaysaan. Haddii aynu sidii u daba fadhi lahayn maamulada dhinacyada inaga xiga, inoomana ayn qabteen, qolayna inoogu qabteen, aynu uguna fakereen. Ilaa iyo intaynu ku jirnay maamulada dhinacyada inaga ah, kumay hal qol inoogamay taagin deegaanadeenna. Maantana intii yareed aynu ka baxnay waa aragtaan meesha xaaladu marayaan. Waxaan leeyahay waynu toosnay, iyaynu hurdo dambe dib ugu noqonin, aynu halkaa kasii wadno xaaladda hawlaheena, halkaa ka wadano. Xaaladduna maanta meesha maraysa way aragtaan, oo wax aad loogu farxo. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda reer Khaatumo State. Hala dadaalo, hala dadaalo, hurdadana ha laga kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.